Meelmari codkaaguudhi wax mudan Cabdirisaaqi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Siciid. Ugu horeyn waxay mahadoo dhan u sugnaatay Alla subxaana watacaala inagu irsaaqay xasiloonida, nabadda, wadajirka shacabkeena ay maanta ku nooloonayaan. Sidoo kale waxaan bogaadin iyo mahadcelin u dirayaa isimada dhaqanka oo lafdhabar u ahaa soo xulista Golaha Wakiilada Puntland oo matali doona shacabka muddada 2024-2029. Si taas la mid ah waxaan u mahadnaqayaa guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee Golaha Wakiilada. Waxaan hambalyo diiran hawada u marinayaa dhammaan xildhibaanada cusub ee loo soo xulay kamid noqoshada golaha lixaad ee baarlamaanka dowladda Puntland iyo xildhibaanada mar kale helay kalsoonidii shacabkooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu nagu asturo naguna guuleeyo mas-uuliyadda culus ee aan u qaadnay bulshaweynta reer Puntland. Waxaan isla qirsannahay dhammaanteen in Golaha Wakiilada Puntland uu marayo haybad ahaan meel ka hooseysa halkii laga filayay, taasoo ay sababtay hogaan xumida guddoonka, isagoo aan samayn wax horumar ah oo la taaban karo 5tii sano ee u dambeysay. Waxaa hoos u dhac ku yimi kalsoonidii uu shacabku ku qabay baarlamaanka. Golihii hore waxa uu maqaam ahaan ka hoos maray haykalkii baarlamaanka Puntland ku lahaan jiray Puntland iyo Soomaaliya dhexdeeda. Waxaa gaabis noqday meeshana ka baxay wada shaqayntii iyo taageeradii golaha wakiiladu la lahaayeen hay'adaha caalamiga. Haddaba anigoo garowsan tixna gelinaya tala soo jeedinta qeybaha kala duwan ee shacabka iyo haldoorka Puntland, markaan qiimeeyey xaaladda siyaasadeed aynu maanta ku sugannahay, mudnaan gaarana siinay baahida loo qabo hogaaminta jihaynta gole haybad leh, madax bannaan, la yimaada curin iyo halabuur sharci, la dareena shacabka, kuna dhaqma dastuurka Puntland iyo xeer hoosaadka baarlamaanka iyo shareecada Islaamka, kana duulaya waayo aragnimadayda durugsan, aqoontayda maamul iyo xirfadayda hogaamineed ee lasoo tijaabiyey. Waxaan rabaa inaan halkan si rasmi ah uga shaaciyo inaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland 2024-2029. Gebagabadii waxaan ku rajo weynahay in baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland ay qiimeyn dhab ah ku sameyn doonaan cidda ay u dooranayaan guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, iyagoo ka turjumaya dareenka shacabka, baahida loo qabo inuu dhaco isbedel hogaamin oo ku yimaada baarlamaanka Puntland, kaasoo leh hogaamin toosan, hufnaan, wadaniyad, waayo aragnimo maamul, turaale iyo tusaaleyn, kana shaqeyn kara midnimada wadajirka golaha wakiilada, kuna jihayn kara gudashada waajibaadkooda dastuuriga ee shaqo. Sidaa darteed baarlamaanku waa astaanta iyo udubdhexaadka dowladnimada. Haddii aan la helin hogaan leh dhammaan sifooyinka kor ku sheegay, waxaa lumaya hogaamintii jihayntii golaha, waxaana sidii hore u dhacday meesha ka baxaya wada shaqeyntii iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeeroosaadka golaha. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad ba umahadsan.
Meelmari codkaaguudhi wax mudan Cabdirisaaq.